Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo sheegtay inay u diyaar tahay difaaca dalkooda, Suudaan oo ku eedeysay Itoobiya weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi Suudaan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay weerar lagu qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama uu kasii darayo khilaafka Muqdisho iyo Baydhabo. Ugu horreyn, Farmaajo ayaa ka digay halista ku gadaaman qorshaha dhiilada wata ee ku wajahday dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaaladda sii cakirmayso ay halis ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo weliba dadaalada geedi socodka dowladiska ee Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi ku daray in weli ay jiraan fursado iyo xalal siyaasadeed oo lagu dejin karo xiisadan cakiran haddii dowladda federaalku ay la timaado niyad wanaag iyo wadahadallo dhab ah oo ay ka gasho arrimaha doorashooyinka ee dalka. Farmaajo ayaa horey taageero ugu muujiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isagoo dhanka kalena ka digay in dalka uu geli kara qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah haddii aan la gaarin heshiis qaran ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: muddada sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eg tahay 15-ka May, waxaana loo baahan yahay in is-afgarad ballaaran iyo heshiis siyaasadeed si looga hortago firaaqa siyaasadeed iyo midda dastuuriga, ayuu yidhi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo dalka ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed iyo kuwo bini-aadantinimo oo isbiirsaday, islamarkaana si weyn ay u saameysay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay maamullo cusub usoo magacaabeen qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maanta wareegto soo saartay ayaa guddoomiyaal cusub usoo magacowday degmooyin ka tirsan gobolkaasi Banaadir, taas oo si weyn loola yaabay. Xubnaha la magacaabay ayaase kale ah Cabdi Jibriil Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Nasrudiin Ibraahim oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis, Cabdullaah Cali Calasow oo isna loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan, iyo sidoo kale Daahir Maxamed Xasan oo isagana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkeenley. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ayay ugu baaqeen inay fuliyaan wareegtadan ayna la shaqeeyaan mas-uuliyiintan cusub. Waxay dheheen: waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka la faraya inay fuliyaan dhaqangalka, inay fuliyaan oo ay dhaqangeliyaan wareegtadan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Koonfur Galbeed. Arrintan ayaase timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay saaka isbeddel ku sameysay maamulka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Warqad magacaabis ah oo uu ku saxiixan yahay wasiir Cali Xoosh ayaa se lagu sheegay in magacaabista xubnahaasi ay timid kadib baahi loo arkay in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo maamulka iyo hanaanka dowladnimo ee degmadaasi. Mas-uuliyiintaasi la magacaabay ayaa se kale ahaa Xasan Cabdi Isaaq oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isagana loo magacaabay ku-xigeenka goowaad ee amniga iyo arrimaha siyaasadda, iyo sidoo kale Aadan Cali Kuulow oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada. Magacaabistaas ayaa kusoo beegmaysa ee xilli xaaladda amni ay ka taagan tahay Waajid, kadib markii shalay iyo maantaba halkaasi lagu rasaaseeyey diyaarado siday askar ka tirsan ciidamada dowladda dhexe iyo saanad military, taas oo sare usii qaaday xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in Baydhabo lagu soo riday diyaarad dagaal oo ay dowladdu leedahay. Laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa maanta tegay degmooyinka Buurhakaba iyo Xudur oo ah xarun ay dowladda federaalka oo ay xukunto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradahan oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa sahay u geeyay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalooyinkaas, kuwa oo dhowaan laga saaray maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaase sheegay in Buurhakaba iyo Xudurba ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale xildhibaanka ayaa beeniyey warar sheegaya in diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay gacanta u gashay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaase uu yidhi: ma jirto diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ku dhacday magaalada Baydhabo. Keliya diyaarad ay leeyihiin howlgalka AUSSOM ayaa maanta tagday garoonka Baydhabo, kuwaas oo siday raashin, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Guuleed. Hadalka xildhibaankani ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar la xiriira in diyaarad laga soo celiyey degmada Waajid ay ku degtay magaalada Baydhabo. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya inay gudaha dalkooda kasoo abaabuleen weeraro ka dhacay dalkaasi Suudaan. Mas-uuliyiinta Suudaan waxa ay ku eedeeyeen Itoobiya inay u fududeeyeen weeraro cusub oo ay ciidamada fallaagada xulafada la ah oo ay ciidamada fallaagada isbahaysatay ku qaadeen magaalada Kurmuka ee xaduudda istiraatiijiga ah ee gobolkaasi Blue Nile, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wargeyska Sudan Tribune, iyadoo xiganaysay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalkaasi Suudaan. Sarkaalkaasi ka tirsan dowladda Suudaan oo ay soo xigatay warbaahinta ayaase ku eedeeyey Itoobiya inay kaalmeysay weerarkaas, iyadoo u ogolaatay dagaalyahano xiriir la leh ciidamada RSF iyo dhaqdhaqaaqa loo soo gaabiyo SPLM inay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Suudaan. Ilawareedka waxa ay sheegeen in gawaarida dagaalku ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Asoosa ee xarunta deegaanka Benshangul Gumuska waa gudaha Itoobiya, una dhaqaaqeen deegaanada xaduudda ka hor inta aysan weerar ka bilaabin. Dagaalku wuxuu kusii xoogeystay agagaarka Kurmuk, iyadoo iska hor imaadyo lasoo sheegayay iyagoo lasoo sheegayay iska hor imaadyo meelo dhowr ah oo gobolkaas. Maleeshiyaadka jamhadda SPLM waxa ay sheegteen in ciidamadeeda wadajirka ah ay jabiyeen cutubyo ciidamada Suudaan ah oo ku dhowaa aagga Juruud oo qiyaastii 20 kilomitir koonfur ka xigta magaaladaasi, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan, sidoo kalena ay qabteen saraakiil ciidan. Waxaana ay sheegeen in askarta qaarkood in ciidamadii militariga Suudaan ay u gurteen aaggaas iyo dhanka Damaaziin. Gobollo dhowr ah oo u dhow xuduudda Itoobiya iyo koonfurta Suudaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey iska hor imaadyo sii kordhay, iyadoo la sheegay in xakameynta Juruud ay u dhexeyso ciidamada militariga iyo sidoo kale isbahaysiga labadani jamhadood uu sii kordhay isbuucii ugu dambeeyey. Kurmuk oo ah magaalo muddo dheer lagu muransanaa ayaa si isdaba jooga isugu beddeshay goob colaadeed intii uu socday dagaaladii ka holcayay Suudaan, taas oo hoosta ka xariiqday muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay u leedahay xaduudda iyo sidoo kale loolanka labada dhinacba, kuwaas oo midibe kiisa kale uu ku loolamayo gacan ku-hayntiisa. Eedeyntan ayaa timid iyadoo ay jiraan eedeymo horey loogu jeediyey Itoobiya oo sheegaya in Addis Ababa ay xeryo ciidan ka siisay kooxda RSF gudaha gobolka Benshangul Gumuska oo xaddeer la wadaaga Suudaan. Warbixin ay horey u daabacday wakaaladda wararka ee Reuters Oo sidoo kale ku lareen warbixintaasi sawiro ay ku qaadeen dayax gacmeedka, ayaa sheegtay in xaruntaasi loo sameeyey RSF ay ciidamo ku tababaraan, taa oo ku taala gudaha deegaankaasi Benshangul Gumuska. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay weeraro ka dhana Suudaan ka qaadayeen, waxaana ay sheegeen in xeryahaasi ciidan ay jamhaddaasi RSF ka sameysatay Itoobiya ay ku dacmiso ama ku dhaqaalo siiso, ay kaga warqabto, islamarkaana ku taageeraan Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaase horey usoo jeediyey eedeymo lamida tan, taa oo ay ku jiraan, waxaana horaantii bishii February warbixin ay soo saareen Suudaan ay sheegeen in RSF iyo jamhadda SPLM ay galeen Blue Nile iyagoo oo maraya dhanka Itoobiya intii lagu guda jiray weeraro isxigxigay oo ay kusoo qaadeen ciidamada Suudaan. Addis Ababa kama aysan jawaabin eedeymahan uga imaanayay Suudaan. Tan iyo horaantii December sanadii 2025-kii, mas-uuliyiinta Suudaan waxa ay si isdabajooga ugu eedeynayeen Itoobiya inay taageero u fidiyaan ciidamada RSF iyo maleeshiyaadka gacansaarka la leh. Warbaahinta Aljaziira qeybteeda Carabiga ayaase xilligaasi soo warisay, iyadoo xiganaysa ilo sirdoon oo ka tirsan Suudaan, in Khartuum ay isu diyaarinayso inay furto saf cusub oo milatari oo ku yaala bariga Suudaan, kadib markii Itoobiya la sheegay inay u ogolaatay RSF iyo dagaalyahanada taabacsanba inay ka dhistaan xeryo tababar oo u dhow xadka, gaar ahaana gobolkaasi Blue Nile, sida ku cad warbixintaasi. Mas-uuliyiinta Etoobiya se waxaa lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan RSF, inkastoo ay dhowr jeer iska fogeeyeen eedeymahaas. Dhanka iyo Eritrea haddaan aadnana, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay difaaca dalkooda, ciddii soo weerartaana ay gacan kullu saari doonaan. Xilli ay socdaan diyaar garow xooggan iyo abaabul, sidoo kalena laga cabsi qabo in Geeska Afrika uu dagaal gacanka hadal ka dhaco, waxaa dhinaca kale iska soo dabadhacaya fariimaha hanjabaadaha ee ay hawada isu marinayaan labadani dal ee dariska. Eritrea ayaa isbuucii ugu dambeeyey joogteysay fariimaha iyo digniinada ay u direysay Itoobiya. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa ka digtay colaad ka dhacda gobolka iyo sidoo kale fariimaha hanjabaadaha iyo daandaansiga ee ka imaanaya Itoobiya. Dhankooda, wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sheegtay in Asmara ay isaga filan tahay duulaan kastoo uga yimaada cadowgeeda, iyadoo sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dalkeeda. Waxaana ay sheegeen in Eritrea ay u diyaarsan tahay iska caabinta duulaan kasta oo gardarro ah oo uga yimaada dibadda. Waxaana ay ku celceliyeen in inta ay nabad tahay laga fiirsado dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dariskood. Waxaana ay sheegeen in hadda ay ka xoog badan yihiin kana hub iyo ciidan badan yihiin xilligii hore, oo aan lagu soo degdegi karin in la qaato taaka ka mid a dhulkooda. Xiisada u dhexeysa labadani dal ee dariska ah ayaa sicirka isku sii shareertay, iyadoo si weyn looga cabsi qabo inuu qarxo dagaal saafeyn ah oo u dhexeeya labadaasi dal ee dariska ah. Labada dhinac waxa ay wadaan abaabullo xoogan, waxaana Itoobiya ay wacad ku martay inay xoog ku qabsan doonto Casab oo ay sheeganaysa lahaanshiyihiisa. Itoobiya waxa ay sheegtay in la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahayd xeebaheedii sharciga ahaa ee lumay 30 sano ka hor, halka Asmarana ay ku hanjabtay inaan la soo jalleeci karin dhankooda, dirirna ay ka xigaan. Ugu dambeyntiina, Jarmalka ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil weerarada ay ku qaadeen Iiraan inuu ahaa mid qalad ah. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter ayaa ku tilmaamay dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan inuu yahay khalad siyaasadeed oo ah kii ugu cuslaa ee ay galaan, islamarkaana uu jebinayo sharciga caalamiga. Madaxweynaha Jarmalka ayaa sidoo kale ugu baaqay Yurub inay iska xoreyso ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay Maraykanka. Hadalka madaxweynaha Jarmalka waxa uu ka qaatay mowqif ka duwan kan dowladda Jarmalka, Taasoo ilaa iyo hadda ka gaabsatay inay dagaalkaasi ku tilmaamto mid jebinayay sharciga caalamiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johannes ayaa ka digay in xiriirka u dhexeeya Berlin iyo Washington, oo ah xulafada ugu muhiimsan ee Jarmalku leeyahay, uu la kulmi karo isbeddel weyn, iyadoo la sababeeyey dagaalkani uu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn madaxweynuhu, ka oo ka dhana Iiraan. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.